Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel aad joogtaanba, kuna soo dhawaada barnaamijkii Madasha Qurba Jooga oo caadin idinka yimaada stuudioga Telefishin Qaranka Somaliland ku leeyahay magaalada London. Barnaamijkan Madasha Qurba Jooga waxaanu kusoo qaadanaa waraysiyo, doodo iyo hadba waxyaabahaan isleenahay waa ay mudan yihiin in lagu soo qaato. Toddobaadkanna waxaa noo farxada in barnaamijka Madasha Qurba Jooggaanu ku eegi doono waxa aynu naqaano dowladaha hoose amaba deegaanka. Waxaana stuudioga ku sugan oon uga mahadnaqayaa, isla markaasina kasoo jawaabay martiqaadkii barnaamijkan Madasha Qurbajooga uu u fidiyey, waa Aadan Jaamac Kaahin oo isagoo ah xildhibaan deegaanka laga soo doorto magaalada la yidhaahdo Milton Keynes oo ku taala gobolkan England ee dalkan UK, isla markaasina xildhibaan kasoo jeeda Somaliland, hase ahaatee doorashadiisa ay ka qayb qaateen dad kala duwan oo ku dhaqan magaaladaasi. Waxaa isaguna stuudioga ku sugan Mubaarak Yuusuf Cilmi oo ku magac dheer Bidhi, islamarkaasina qurbajoogga Somaliland ee iyagu ku noqday dalkii Somaliland, islamarkaasina noqday xubno ka mida kuwa deegaanka hoose, siba magaalada Burco oo uu ka mid yahay xildhibaanadii laga soo doortay deegaanka, islamarkaasina ka soo baxay xusbiga Kulmiye, iyadoo weliba ku noqonayana Aadan Jaamac Kaahin oo isagu laga soo doortay magaalada Milton Keynes waxa uu ka soo baxay xusbiga hore uga talin jiray dalkan Britain ee haatan mucaaridka ah ee la yidhaahdo Labourka ama xusbiga shaqaalaha sida loo yaqaano. Mubaarak Jaamac Yuusuf Beding waxa uu hore uga mid ahaan jiray jaaliyadda Somaliland ee firfircoon ee ku dhaqnaa dalka Sweden, siiba magaaladiisa Gothenburg, halkaasi oo dowladaha hoose kula shaqayn jiray ka hor intii aanu usoo wareegin dalkan Britain iyo magaaladiisa Birmingham. Hase ahaatee uu u amabaxay dhinaca magaalada Burco, isla markaasina ka mid yahay, sidaan horeba u sheegay, deegaanka. Labadiinaba kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Qurba Jooga. Waanad ku mahadsantihiin runtii in aad barnaamijkan Madasha Qurba Jooga soo jawaabtaan oon ugu talagalay inuu kaga hadalno deegaanka. Waxaynu ka eegi doonaa laba dhan, waa dhinaca qurbaha aynu barbar dhigi doono dalkan aynu ku dhaqannahay ee Britain, siiba gobolkan England oo inta badan ay shabahaan gobolada England iyo Scottish marka loo eego xagga dowladaha hoose. Bal waxaynu ka hadli doonaa marka ugu horeysa su-aasha noqonaysa, adigu Maxamed, adigu Aadan Jaamac Kaahin, waxaad adigu ka mid tahay xubnaha deegaanka laga soo doortay magaalada Milton Keynes, halka Mubaarigna uu yahay magaalada Burco. Maxaad ku dooratay labadiinaba? Haddaan ku horreysiiyo marka ugu horeysa Mubaarig.
Cabdillahi, horta aad baa umahadsantihiin adiga iyo howlwadeenada TV-ga qaranka ee xarunta London. Aad baan idinka mahadnaqnaa runtii inaad nagu soo sharafteen halkan. Haddaan ka jawaabo, waxaan runtii ku doortay, waxaan 2011-kii waddanka tegey. Waan ku talagalkaygana wuxuu ahaa inaan runtii waddankayga oo nin badan ka maqnaa 2004-tii ugu dambeysay inaan soo indheindheeyo. Waxay ka dhalatay waktigii aan joogay Burco, ciyaarihii gobolada Somaliland ayaan guddoomiye ka ah. Marka waxaa ii muuqatay adeega dadku ay u baahan yihiin iyo dadku cidda ay rabaan inay u shaqeeyaan, oo runtii aan arkay malaha inaan dadkayga u baahan yihiin runtii in loo shaqeeyo, inay u shaqeeyaan cid baahidooda og. Markaasay u dhalatay inaan u sharaxo golaha deegaanka oon u shaqeeyo dadkayga iyo dalkayga.
Markaasay ku dhalatay. Marka adigoo ka waayo arag qaadanaya miyaa qurbaha?
Anigoo Runtii waayo aragnimadeedaan haystay magaalada Gothenburg 1992 waxaan ka mid ahaa saddex runtii xubnood oo kamuunkii markaa Göteborg uu shaqa siiyey.
2002.
Anigu Somaliland baan ka socday 1992.
92 way.
Anigu waxaan ka socday xubin Somaliland. Waxaan la soo shaqeeyey maaragtay jaaliyadda markaa halkaa afka Soomaaliya ku hadashaa ayaa runtii ayaanu mas-uul uga ahayn kamuunka markaa ama dee ayaan la shaqeyn jirnay.
Dowladaha hoose.
Marka Lea Thomas Magnusson baa na haysan jiray oo
Marka waxaad kala tagtay, anigoo gudaha u dhaadhici doona, fikirka halkaasaad kala tagtay.
halkaas xaggana waxaan la shaqeyn jiray Birmingham markaan joogana, waxaan la shaqeyn jiray Birmingham Youth Service-ka, dhalinyarada iyo arrimaha bulshada.
Marka Waatay. Waatay.
Marka taasaan way aragnimadayda.
Marka Marka si kor dhigna, marka fikirkii halkan aad ku haysay baad Burco la tagtay.
Ayaan Burco la tegay
Adigu Aadan Jaamac Kaahin, waxaad ka mid tahay xusbiga Labourka ama xusbiga haatan mucaaridka, Milton Keynes baad ka soo baxday. Sidoo ogsoonahayna dabcan dad kala duwan oo cadaan kii wadankana iyo ajaanibka kale iyo Soomaalidaba Geeska Afrika marka la eego, iyo dad dabcan ka yimid wadamada Geeska Afrika oo Kenya ka mid tahay, ayaa doorashadiisii aada codadkooda kusoo baxday. Maxaad ku dooratay markaa? Su-aasha aan weydiiyey, haddaan ego Bidhi oo kale aan weydiiyey.
Okay, waxaan ku doortay waxaa weeyaan,
Marka ugu horeysa weyaan, anigu waxaan ku dhex jiray arrimaha bulshada. Anoo shaqeynaya haddana arrimaha bulshadana ka qayb qaadanayay. Intii aan noqonin xildhibaan ka hor ilaa iminkana aan weliba ahay, waxaan ahaa madaxa Soomaalida, dadka Soomaalida Geeska Afrika yimid ayaan u ahaa madax guud ahaan. Marka howlo badan baa naga gelaya xafiisyadii. Howlaha xafiisyada naga gela mar walba waxaad u baahan dad meeshii jooga oo aad ka taqaano ama aad hawlihii fuliya. Haddii marka adigu aad tahay qof banaanka ka taagan oo banaanka ka hadlaya, gudihiina aan cid ku lahayn, dee waxaagii waxaa noqonaya waxaan cidina dee aanay keersiinayn. Kadib markaa waxaan isbarnay markaa nin Labour Party-ga ahaa oo isagu imika chairman chairka noo ahaa oo haysta xaafaddan imika aan ka ahay xildhibaanka. Baasu maalin maalmaha ka mid ah aadan nin active aad tahay, maxaad ugu soo biiri weyday macnaha golaha deegaanka?
xagga
Anuu marka tii berigaa maqlay laakiin aan serious u qaadan ayaa qola Sri Lanka waxay damceen inay ka samaystaan masaajid xaafadda magaalada ku yaalla. Waa lagu kacay. Waxaa marka ka mid ahaa kuwii difaacayay marka. Kadib markaa difaacii marka lasla galay ayaa waxaa banaatay jega consulka ah. Difaacan la isku qabsanayo masaajidka la dhisayo meeshana waxaa go'aan ka gaadhaya golaha deegaanka.
Waat.
Oo golaha deegaanka haddii ay markaa go'aan ku gaadhaan diidaan, hadha waxa weeye waxba la dhisi maayo.
Waa sidaa.
Markaan arkay xaaladii meel xun marayso, nimankiina anigu markaa jaaliyadda Soomaalida madax u ah hadda hawshaan ka qayb qaatay, bay jiga meesha ka banaanatay. Sidaasaa marka ku galay markaa si aan dee dadkii qadiyadii dadka Soomaalida Geeska Afrika uga difaaco, dadka muslimiinta u difaaco ayaa markaa u galay meesha sida aan uga qayb qaato go'aamada meesha ka baxay.
Marka baahi jirtay deegaankan aad degan tahay baa waxaa noo sheegay Mubaaragna, wuxuu noo sheegay in baahi uu ku arkay Burco markii uu tegey. Haddaba haddaan isbarbar dhigno labadan qaab ee Somaliland, waxaynu ogsoonahay in qaabkan nidaamka doorashooyinka la odhan karo uu inagu cusub yahay, oo muddadii doorashooyinkii hore ee deegaamada kale muddo dheer bay ayay fadhiyeen. Qolooyinkana waa cusub yihiin, imika muddo sanad iyo xoogaabaa imika u dhamaaday. Haddaad eegto adigu adigoo ka tegay qurbahan, Mubaaragow, deegaanka Burco tusaale ahaan u soo qaadano oo Somaliland aynu ka soo qaadno tusaalaheyga, iyo kan aad ku aragtay qaaradda Yurub oo kale, farqiga udhexeeya muxuu yahay?
Wallaahi waxaan oran karaa, Cabdilaahu, farqi weyn baa udhexeeya. Waa ta koowaade, markii anagu aan galaynay doorashada qaabka ay matalan Aadan iyo anigoo kale ama dee xildhibaanada westernka waddamadan aan dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga qaabka loo ay u kaambagaranayaan tartanka Way runtii waxaan oran karaa Burcoo kale anagu 147 baanu ahayn musharax ayaa ka shara ayaa sharax 21na waa laga rabay.
waa kala duwan yihiin.
Qof kastaaba wuxuu sheegayay, wuxuu lahaa waxaasan qabanaya, waxaasaan qabanaya, waxaasaan garanaya, halkaasaan hagaajinaya.
Waa sidaa.
Tii way dhammaatay. Taasi markay dhammaato waxaa hadhay tii shacabka. Matalan imika aniga waa laysoo doortay, waxaa markaa shacabka oo ku waajiba inay la xisaabtamaan oo xildhibaanada la xisaabtamaan oo nala xisaabtamaan. Markaa taasi halkaa ma taalo. Qaabka halkan yaalaana waxa weeyaan dee Aadan waa lala xisaabtamaya.
Waa run.
Xaafadii laga soo doortay, dadkii soo doortay waa la xisaabtamaya.
Waay, markaa la xisaabtanka ma idinkaa diidan?
Ma diidanee, dadkii baan garanay runtii inay la xisaabtamaan, la xisaabtamaan dadkii.
Waay, marka
Ta labaad, baahida dadku halkan jooga waxay ku wacyigashayiin matalan nadaafadoo kale. Haddaad iminka aad warqad jeeb ku haysto aad bannaan ku tuurto, intaan meel kale baad qaban, qofka ku ag maraya ayaa ka cadhoonaya, ku qabsanaya.
Waa sidaa.
Runtii ku qabsanaya. Marka waxa weeye dadkii dowladdu haddaanay dadku nala shaqayn, dee annagu ma shaqayn karno. Haddaanaan aanay aanan dadka shacabka iyo annagu marka waxaan odhan karaa dadkii iyo annaguna waanu kala go'anno.
marka kala
Waxa weeye dadkii nala shaqaymayaanoo matalan nadaafadii hadday tahay.
Si kooban markaynu soo dhigno, marka hadal jawaabta waxay noqonaysaa dadku waxay doorteen maba garanayaanba Somaliland.
Runtii
Mas-uuliyadda yacnihii dadkani u hayaan iyo la xisaabtankooga taas ay kala duwantihiin marka.
Waxaanu u jecel lahay inay dadku la xisaabtamaan xildhibaanada ay doortaan, inay doortaan
Aadan, aduu laftaada adigoon tegin Somaliland ayaad wax ka qortay doorashooyinkan iyo deegaamada marka laga hadlayo, inkastoo xildhibaan dee deegaanka hoose oo Milton Keynes oo ka tirsan gobolkan England aad tahay, farqiga idin dhexeeya idinku qaabkan aad u shaqaynaysaan iyo qolooyinkan Mubaarak iyo ay u shaqaynayaan. Mubaarak wuxuu inoo sheegay in shacbigii doorashada ka heleen intaasoo boqol ee qof, matalan tusaale magaalada Burco kale, ay ku loolamayeen in dadka laftiisu aanay garanayn qaabkii loola xisaabtamayay. Idinka ma laydila xisaabtama?
Ha.
Waay.
Anagoo la Anaga horta la xisaabtamayo waxa weeyaan horta annaga horta aan in yar ku daro habkaan u shaqeyna anagu.
Maxaase idin dhexeeya farqiga?
Magaalada aan deganay waxaa deganaa 300,000 oo qof. Marka afar xaafadoodba Waxay leedahay xafiis gaar ah oo markaa ay ku taalla xafiiska dowladda hoose uu leeyahay. Marka waxaa jira ala maamul dejin. City councilkuna waa gaar, laakiin kuwaas xaafadahaas, xaafad walba waxa la gaar buu leedahay. Marka xaafadda afarta xaafadood annagu aanu ka mid nahay ayaa 20 qof baa markaa councilorka ah, ilaa 90 qof baan councilor ku nahay.
Xildhibaan deegaanka.
Xildhibaan deegaanka ah. 90-ka qof markaan isu nimaadno, ayagaa loo sii kala qaybaa shan guddi. Guddi waxay qaabilsantay community action wax loo yaqaano, yani in wax loo bulshada si wax lagu qaban lahaa. Guddi waxay qaabilsan tahay town planning, Qorshaha magaalada.
qorshaha magaalada.
Guddi waxay qaabilsan tahay dhaqaalaha iyo maamulka, finance xaggiisa. Guddi kalena waxay qaabilsan tahay communicationka, sida maaragtay ama kombuyuutarada ama contracts la qaadanaya, xabo noocaas.
Xagga xidhiidhka.
Xiriirka. Qolo kalena waxay qaabilsan tahay dhinaca bini'aadda, siduu ka hadlayay ama aan qashinka ama waxyaabo noocaas. Shantaa guddi Fayadhowrka.
iyo dhowrkii.
Shantaa guddi qolo walba waxay leedahay markaa qof walba waxaa ka tirsan laba guddi ugu yaraan. Markaa laba guddi ka tirsan ka mid ah la shaqeeya. Waxaa noo sii dhowriba qolo leedahay personal and training baa dheer oo markaa shantaas guddi bay isu imanayaan oo qola training tababarka qaabilsan iyo waxa. Shantaa guddi markaa qolo walba gaar bay u shiraysaa. Wixii markaa la isku afkarto waxaa loo soo gudbinaya shirka weyn. Shirka weyn marka waxaa leenahay chairman iyo chairman ku-xigeen. Marka 20-kii nin oo xaafadda ka tirsan waa soo fadhiisanaya. Marka hore gudgudi baa ahayd Mayorka waji waa xaafadda keliya.
Marka mayorkiina idinku jira miya?
Mayorka waa town centerkiisa.
Waa town.
Waa gaar. Chairman baa anagu leenahay iyo ku-xigeenkiisa. Marka 20-kii nin ee ka tirsanaa afarta xaafadood baa bishii mar shir isugu imanaya, soo fadhiisanaya. Marka nin walba, qolo walba waxaa madax ka ah, marka guddi walba nima madax u ah. Marka waa la gudbinaya liiskii waxaa soo gudbiseen baa laga hadlaya. Markaas waxaa qolada soo gudbiseen ma la aqbalaya mise waa la diidaya? Far baa loo tagaya markaas.
Okay, way.
Saas u shaqeynaa.
Somaliland laakiin haddaan eego.
In yar baan ku daray, Cabdillaahi. Runtii markaan leeyahay nacamtii, matalan imika halkan oo kale waxaa laga yaabaa xaafad xildhibaan kasta wuxuu leeyahay xafiis ama bishii xaafadiisa wuxuu leeyahay timetable, wuxuu la hadlaa dadkiisa baahida.
Waqtiga.
Matalan imika waxyaalaha anigu aan dadka u sheegay markii campaign ku jiray inaan xafiisya xaafadaha ka furi doono oo dadka aan iman karayn dowladda hoose, xafiis dowladda maayarka aan iman karayn ama dowladda hoose aan iman karayn, inaan baahidooda inaan meelaha ay joogaan aan ugu tagaano. Runtii tiina way iga go-an taho markaan insha Allah imika noqdo.
Marka ma sanad bay kugu qaadatay ilaa inaad samayn?
Waxaan isku dayaa insha Allah, may waxaan ku leeyahay xafiis ee dowladda, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah inaanu maamul daadejin samayno insha Allah aan
Tan maamul dejinta waynu soo dhaadhici doonaa, waa qodobadan ka doonayaan ka hadalno. Maamul dejinta waxaa ka mid ah dowladaha hoose. Sidaan ogsoonahay waxay ka mas'uuliyiin waxyaaba badan oo bulshada aasaaskeeda oo dowladda dhexe looga fadhiyin inay siyada isku mashquuliso, laakiin haddana waxaad moodaa inaysan soo galaan xagga fulinta iyo maxaan ku rahday, tusaalehaan waxaynu ogsoonahay waddankan in dowladaha hoose ay ka mas'uul yihiin jidmar wadooyinka oo matalan deegaan kastaaba wadooyinkiisa isaga ka mas'uula, iskuulladiisa, haddii waxaan ku rahday goobaha qashinka la dhigayo ama se qaabka qashinka loo gurayo, Waxbarashada, caafimaadka.
Caafimaadka.
Somaliland mar haddii ay waxani bilow yihiin, ma lagu kordhin karaa badnata idinku, adigoo halkan haddaad berri ka tagto adigoo jooga, ma ku kordhinaysaan idinku isbedel noocan oo kalaa gudaha Somaliland inaad keentaan? Waa adiga sheegay yidhi xafiis baan sameynaa, haddana muddadana way kasoo wareegtay.
Matala waxaan leeyahay xafiiska nacamtii halkan way u diyaarsan yihiin xafiisyo iyo xarumo ay kula hadlaan dadka xildhibaanadu, laakiin annaga noomay diyaarsane, ugumanaan iman. Laakiin wax imika aan doonaa inaanu samayno inaanu maamul daadejin. Nacamtii waxaa jiri jiray magaalada Burco kale haddaan karto, waxaa jiri jiray xaafado, xaafadda Sheekh Bashiir baa jiri jirtay, Faarax Oomaar oo kale, Sayidko kale jiri jiray. Halkaasaa xarumaha ahaa ee xaafadaha xafiisyaa jiray.
Waaxyaa la odhan jiray.
Waxyaa la odhan jiray. Hadda iminka xafiiska dowladda hoose oo keliya oo Burco oo maayarkii iyo ku-xigeenkii iyo xogeyo fulintii fadhiyaan iyo agaasimayaashii iyo shaqaale oo dhan ee shaqadii ka socotaa. Marka in la sameeyo matalan Hargeysa oo kale waan ku arkay 6-ka Juun inay waaxaleeyihin, in waaxihii la sameeyo, in annaga lafteeda aanu dadka xafiisa furano, aanu dadka kula hadalno, baahidooda aan ku eegno runtii oo aan usoo gudbino fulinta. Marka runtii waa arrin aad u fiican, waana arrin shaqadu ku dhaaqayso oo dee fulintana hawsha kaga yaraanayso.
Sax. Aadan, tan aan ku weydiin kulahaa, maxaa kusoo kordhin karaa qolooyinkiinan dibadda matalan waayo aragnimada aan leh waa kan imika Bedi inoo sheegay, ma garanaysaa, dee uu isaguna Gothenburg uu kasoo waayo arkay, Burcaan uu la tegey. Nidaamkan daadejinta nidaamka dawliga ee dowladaha hooseen dooranay, waxaa carabka kale ku dhuftay Bidin in dadkii laftoodii doorashadan ay ololaha ka doonayeen dadkiiba inaan la xisaabtamayn. Marka sidee baa loo kobcin karaa in dadka Somaliland ee deegaamada hoose?
Ay saameyn ku leeyihiin hawshooda in la kobciyo, see loo samayn karaa? Idinku ma samaysaan wacyigelin mise dadku ma idiin sameeyaan marka loo eego halkan?
Dee waa lala shiraa oo anaga kule waxaa jirta guddiga qaabilsan community actionka.
Marka gudinadaas
guddiga bulshada ayaa shirisa oo maalmaha qaar u yeedha ayaga. Haddii matalan xaafadda la doonaya meel laga dhiso wax, dadkaa laga ra'yi qaadanaya. Waxaa la leeyahay xaafadan baa qola codsato, waxaa laga dhisanahay, maxay la tahay? Marka dadkii laga ra'yi qaato boqoradii lala kulmaya. Iminka tusaale ahaan haddii aan example ku siiyo oo ku noqdo, waxaan ka horreysiin lahaa dhinaca quality dadka shaqeynaya.
Tayada.
Tayada inay aad iyo aad important tahay. Maxaa laga baran karaa marka aan doorashada ka dhacday Somaliland markaa eegto? Marka anigu yar eegay saa ugu yar iftiimiyey, waxaan anigu arkaa habkii ay ku yimaadaan markii hore xildhibaanadu, ragga rag qaarkood maa la keenay imka video kale hor ugu shaqeyn jiray baa isagu. Lama ka hadlaa guud ahaan badankooda.
Qaabkii loo soo xulay.
Habkii loo soo xulay. Hab aan anigu aan u arkay inaanay hab dariiq saxa waafaqsanayn.
Habboon.
Marka ugu horeysa weyaane dowladdii waxay ogolaatay 25 June mar qofku yahay inuu qofku noqon karo xildhibaan. Halkaa markaa maskaxda ka shaqayso, qofka markuu jaamacad ka baxo waa ilaa 22. Intee lagu shaqayn karaa? Ka jaamacad ka baxan iska badaaba.
War waayo aragnimadii.
Waa aragnimadii. Halkaa waxaa ka muuqanaysa markaa qofka waa aragnimo ma laha. Qofka haddaan waa aragnimo lahayn, aqoontiina ku filnayn, dee hore aan wax lagu shaqaynin, dhib baa hadhow meesha ka imanaya. Taas marka horta waa mid meesha taalla.
Marka taas waa fahanka laftiisa.
Waa fahanka meesha yaalla.
Qaabkii wax loo socodsiin
Dhibka labaad ee meesha yaallay habkii doorashada ay ku khaldameen waxaa ka mid ahaa laba point oo kale oo aan ku darayo. Midka kale waxa weeyaan, waxaan ognahay markii ay ololaha lagu jiray oo ay tartamayeen macnaha Xisbiyadu, waxay xisbiyadu ka qirteen TV hortooda in ay ka quwad bateen.
Xisbiyadu. Qaab beeleed. Beeleed.
Beelihii ka quwad bateen oo dadka noocaasa loo soo xulay, dadkii doonayeen ay doonayeen maahan dadkan loo keenay oo lagu yiri kuwaasaan doonayeen noo
Way, laakiin aadan aan ka nimaadno sidii loo soo xulay oo wixii waa tan lagu wada qancay ee golayaa loo sameeyey oo inagala fadhiya xildhibaan dee Burco ka tirsan Somaliland. Tusaalaan baynu soo qaaday magaalada Burco kale. Dabcan waana magaalada dee aan odhan karno waxay ka mid yihiin meelihii sida weyn tartanku uga dhacay doorashadii marka loo eego. Laakiin habkan fahansiinta xilka saaran iyo daadejinta ujeedada lagu dan leeyahay dowladaha hoose, waxaynu ogsoon inuu yahay in la daadajiyo awooddii oo maamulka wax walba meel aanay ku urursanaan.
Waa sax.
Marka tusaaladan soo qaadno kale, qodob baa jira in hore uga wada hadalay intaynaan halkan studioga fadhino oo ka mid ah matalan meeyaradoo kale. Somaliland waxaa meeyarada doorta golahan yaree kooban. Golahan yaree kooban haddana meeyarku wuxuu muuqda inuu yahay shinnida markaynu eegno boqorkeedoo kale, meesha uu hadba tago ayaa lagu xoomaa. Marka taa maxaad kaga warrami lahayd marka in awooddii weli haddana idinku laftiinu aanay ku urursanayn, ay ku urursantuun haddana meeyarka ya?
Wallahi runtii waa sax, waa su-aal runtii muhiima, waana arrin runtii inta badan golayaasha deegaanada ama maayarada haysata. Horta waxaa annaga aanu xilka iyo mas-uuliyadda qof walba saaran, hadday maayarka tahay, hadday fulinta tahayba, waxa uu ku qeexan yahay xeer 23. Maayarku waa run, haddii la sameeyo maamul daadejin, waxaa laga yaabaa maayarka laftiisu inay wax badan oo stress soo geli lahaa ama dee in waqti badan u baaqan lahaa, hawl u baaqan lahaa. Laakiin waxaad yara moodaa iminka Somaliland in dadkuna aanay fahmin, inaanay fahmin, waayo marka iminka matalan Burco oo kale haddaan tusaale soo qaato, xafiiska maayarka, maayarku xafiis buu leeyahay, ku-xigeenkuna maayar buu leeyahay, xogeyuna xafiis buu leeyahay. Waxaa jira shaqaale agaasim waaxeedyaa jira, waxaa kaloo jira shaqaale badan oo dowladda hoose ayaa jira. Waxay qofku marka uu ka soo galo deerka uu ka soo galo ee uu doonayo inuu ka hadlo matalan liisan oo kale uu doonayo inuu qaato, xafiis baa jira liisanka. Marka uu doonayo qofku inuu qaato dhalasho qaato, dhalashada qaato, xafiis baa jira dhalashada. Marka uu doonayo dhulka doonayo, maayar ku-xigeenka xafiiskiisaa jira. Marka uu wax arrimaha bulshada xafiis baa jira. Marka waxa weeye maayarku waxa uu qabanayaaba waa saxeex iyo wax yar iyo wax aan badnayn, laakiin waxaad moodaa dadku inaanay fahmin oo dadka haddaad qofka ku tiraahdo matalan qof lagu yidhaahdo shaqada shaqa hawsha u socotaa xafiiskaasaa qaabilsan, waxaa laga qofkaas inuu xanaaqaba. Marka runtii waa arrin Marka waxa ay dadku u haystaan in maayarku ugu sarreeyo oo wax walba isagu maaragtay.
Marka waxaad leedahay meerkun baa la arkaya. Marka taa deegaankiina intiina hoose meerku waa mid idin ka mid a. Waxaan tusaale usoo qaaday inaad shinitihiin oo kale, shinidii tii idinku weyneedo hadba tan lagu xoomaya waa meeyarkii.
Anagu runtii
Marka meeyarka tan seed bulshada u fahansiin karta idinku tan ma leedihin?
Waxaan u aan ku yar
Anigu habka saa u sheegayo Bindhi habka duwan baan u shaqeynaa.
Ugu soo noqonaya. Habka duwaad iga sheegay guddiyaad leedihin, laakiin
Marka haddii aan kusoo noqdo maayarka laftiisa, Waxaa weeyaan xaafadaha, afartii xaafadood waxaa horta waxay leedahay meel gaaray ay leeyihiin, xafiis gaar ah.
Marka waa tan imika sheeg leeyahay waxyaa in la sameeyo.
Marka shantii sano marka shir la qabtaba, xaafad walba waxaa doortaa saddex qof. Saddexdaa qof baa ka qayb galaa town centerka, city council bay noqdaan.
Halka laga xukumayo.
Marka annagoo kale afartiida xaafadood saddex qof baan dooranay. Saddex qof waxay noqdeen city councilors. Dabeedna markaa saddexdaas qof waxay ka mid noqdeen dadka loo diraayo xafiiska maayar ku fadhiyo. Magaaladan deganay markaa ilaa 59 qof ayaa laga soo magacaabay meel walba, xaafadii oo dhanba. 59-kaa qof ayaa iska dhex doortay markaas maayarka. Maayarka habka lagu doortay marka muxuu yahay? Xisbiyada meesha yaacaya waa saddex xisbi: waa Labourka iyo Liberal Democratica, xisbiga shaqaalaha iyo xisbiga Liberal Democratic la yihahdo iyo xisbiga la yihahdo Conservative la yihahdo. Marka la sugayo 59-kaa qof la isu keeno, iyagu markaa majority ku haysta ima maayarka noqonaya, ku-xigeenkuna wuxuu noqonaya maayar ku-xigeenka. Habkaas ku shaqeeya marka iyagu.
Way marka tan lafteeda waxa dee meesha ka maqan, inagoon isbarbar dhigin kolley, dee laba wadan aan la isbarbardhigi kara maaha, England iyo Somaliland. Waa laba wadan oo aan oran karo dee xilliyada siyaasadan soo dhisnaayeen baa kala da'weyn, laakiin inteenii waayo aragnimada kala tagtay ama intii ka dheegi karaysay inay ka dheegaan wixii halkaa lagu ark aanu ka aragnay nidaamka noocana, ma la odhan karaa urursanaantan lafteeda ay awoodda urursan tahay ayaa ugu wacan Burco kale iyo Somaliland iyo magaalooyinka kale lamidka ah?
Wallaahi runtii waxaan oran karaa Waxaan oran karaa runtii horta Somaliland oo dhan bay arrintan taallaa.
Su'aashan hore idin weydiiyaa. U taalo.
Waxaa loo baahan yahay, waxaan u malaynaya waa wax loogu yimi meesha oo matalan annagoo kale waan ugu nimi, dee dowladaha hoose waddanka kale nala qabaan. Marka waxaan oran lahaa waxaan u baahannahay in lagu wacyigeliyo dadka in qofku marka uu dowladda hoose yimaado inuu xafiiska marka hawsha uu u socdo xafiiska uu dee qaabilsan inuu tago.
Marka iyay tahay shaqadiis marka in wacyi geliso?
Waxa wacyigelinaya runtii waa in aanu haddaad iminka dowladda hoose timaado, annaga Burco kale waxyaa jira iminka xitaa xildhibaanadu sidan uu Aadan sheegaya, dee aan laba waxaan leenahay guddiyo. Markii maayarka iyo ku-xigeenkaan dooranay guddiyaan isu qaybina. Matalan anigu guddida qorsheynta oo kale aan ku jiraa, guddi nabadgelyada jirta, guddi dhaqaalaha jira, waxaa jira guddi arrimaha bulshada, ee guddida waxaa jirta maaragtay diiwaangelinta. Marka guddiyadaasi waxay kabaan xafiisyada. Marka waxa weeyaan xafiis walba de magacii baa ku yaala, isagoo af Soomaaliya buu ku yaala. Marka qofka doonaya inuu ka hadlaya dhul ka hadlaya, de xafiiska dhulkuu tegaya dhalasho doon. Marka waxaad moodaa qofki intuu soo socdo ayuu xafiiskii maayarka Imanaya.
imanaya.
Marka waxaan u baahannahay inaan anaguna sheegno, halkana aan uga sheegay oo arrinta wax laga bedelo, Somaliland oo dhan wax laga bedelo, Si xafiiska maayarku maaragtay maayarku u helo inuu shaqooyinkiisa isagoo oo firaaqa inuu qabsado maaragtay.
Laga bedelo. Waa tahay. Waxa halkan qoraalkan ku haya wuxuu sheegayaa darasaad lagu sameeyey doorashooyinka Somaliland ee ugu dambeeyey dhacay, shaqaalihiisa waxaa lagu qiyaasay in ka badan 3000 oo shaqaale inay dowladaha Somaliland u shaqeeyaan. Tusaalehaan waxaa lasoo qaaday magaalada Hargeysa oo keliya inay ku qornaayeen in ka badan 900 oo shaqaalaha, magaalada Berbere lafahanteeda in ku dhow 300 oo shaqaalaha. Waxaanuna waa la kala dhimay. Burco oo kale waxaa la sheegaya in tiradu aad ay saa u badan tahay. Marka tayadan imika soo qaaday Aadan oo kale, Somaliland marka deegaanka hoose loo eego, sidee loo eegaa tayada iyo dhimista shaqaalaha ama aan meesha iskaga qoran? Waxaa afka weliba ay Somaliland gudaheeda ay dhahdaan caagadlayaasha, qofkaan shaqadii qabanaynin oo haddana qoran, qarankiina uu ka baxayo lacag mushaari. Taa ka warran.
Wallaahi way jirtaa runtii arrintaasi. Waxaan la qabnaa horta waddanka o dhan baan la qabnaa Burco ahaan.
Marka magaalada Burco kale waa mid ay la qabto Somaliland.
Somaliland waan la qabnaa, waan la qabnaa, way jirtaa arrintaasi. Runtii waana arrin taalla marka la eego dadka ka shaqeeya, dadka qoran.
Qoran.
Waxaad moodaa inay mararka inay badan yihiinba dadka aan joogina shaqeynba.
Si qoran.
Marka waana arrin runtii noo taalla. Kolley miisaaniyaddii iminku bay gudbinayeen intii aan maaragtay golahayga aan ka watray intaan soo maqnaabay kolley gudbinayeen. Marka arrintaas waa arrin runtii taalla, qof shaqeey aan shaqeyn inuu dib mushahar qaato waa arrin runtii u baahan in wax laga qabto runtii.
Dhinaca xusbiyada waxaan ogsoonahay adigu xusbiga Kulmiyeed ka soo baxday oo Somaliland ah, adiguna waxaad ka soo baxday xusbiga Labourka ee dalka Britain. Waxaad ku shaqaysaan siyaasadda xusbigiina. Markaad adigu Aadan meesha fadhido, eed guddida la fadhido, fikirkaad wadato waa fikirkii xusbigaaga iyo hanaankii idinka Somaliland. Haddaynu taa barbar dhigno, adiga kugu soo celinaya, markaad maanta bedhay baa fadhiya golaha deegaanka la yidhahdo, beri siyaasad noocba ku shaqeeya xusbi marka laga deegaan, nimankiina deegaanku ma burcanimaad ku shaqaysaan iyo fikir Burco ku kooban, mise fikir laga kantaroolo ama laga maamulo xarunta dhexe xusbigii aad ka soo baxday?
Wallahi waa su'aal fiican, Cabdullaahi. Markii anigu aan Sharaxayay Kulmiyaan iska sharaxay, dabcan xusbigan weligay ahaa baan iska sharaxay, isagaan ka soo baxay. Markii laakiin laga dhaariyey, dhaarta aan maray December, waxaan ku dhaartay inaan waxaan markaa xusbinimadii waanahay Kulmiye, laakiin maalintaa laga bilaabo laga dhaariyeen soo baxay, waxaan noqday xildhibaan degmada Burcaa. Waxaan u dhaartay marka kii i doortay iyo kii aan i dooranba xildhibaan boonahay. Marka waxa weye waxaan ku shaqeeyaa baahida degmada, waxaanan matalaa degmada oo dhan baan matalaa.
Marka siyaasadda idin saamaysa, su-aasheeda si kale haddaan u dhigo, waan kugu soo noqon. Aadan baan weydiinaya. Aadan, waxaad sheegtay inaad guddiga samaysaan, uu kula qaatay Mubaaragna, wuxuu ku yidhi waa sidoo kaleo anaguna guddiyaanu leenahay, laakiin mushkiladda jirta waxa weeyaan dadkii ayaan fahansanayn. Idinku siyaasaddaad ku shaqaysaan matan xusbiga iminka dalkan ka taliya, matalan waa Conservative-ka la idhahdo, idinku?
Runtaa weyn oo horta koley hadda xisbiga gacanta waddanka ku haya waa xisbigan Conservative-ka.
Conservative-ka.
Policyga waddanka u degsan loo raacayna waa isaga. Dee xisbigan anaga aan haddaan raacsan waa xisbiga mucaaradka ah. Ka madaxdooda sare badanaa way ka hadlaan wixii kasoo horjeeda xisbigaas ay ku khaldan. Laakiin markaan anagu shaqeynayno wayna khusaysaa inaan ku shaqeyno policyga.
Siyaasadda.
Waa iminka lacagtan la jaray guryaha iyo wax oo dhan laga hadlayo, waa inaan habkoodii raacno. Uma odhan karno dee ma raacayno. Anigu waxaan aaminsanaynay dadka laga tirada badan yahay ama shaqaale in la caawiyo. Marka haddii aan taas aan ka hor nimaadno, dhib baa imanaya. Marka waa in dee ninkii madaxda ahaa La qaadano.
la qaataan. Siyaasadda.
Laakiin anagu kuwa naga sarreeya madaxda sare ah ayaa markay dee hadlayaan waxay ka hadlaan dee wixii ayaga aanay jeclayn, laakiin markii lala socodsiinaya le ka shaqeeya waxaan waana dee policy madaxdii meesha aan raacdo marka.
Marka oo taa idinkuna marka
Matalan oo kale taa xusbinimadu waxay kusoo yaraanaysaaba. Matalan marka aan doonayna inaanu ka hadalno aan mawduuc ama aan nagu soo kordhno ama aan doonayna mashruuc inaan magaalada aanu ka qabano, golaha ayagu waxaa dhici karta annagoo golaha joogna in laba qof oo xusbi ka soo wada baxay kala fikir duwanaadaan. Halkaasaa baahi ka jirta, halkaa wax laga qabto iyo halkaa wax laga qabto. Marka gol ahaan baan ku shaqeynaa. Waxaan malanayaa tii xusbinimadu maalintiina la dhaariyey ayay nagaga hadhayeen maxkamadii golonay golo Burcaa. Marka wixii aan u aragno dan baanu halkii loo bato baanu isku raacnaa, saasaan ku shaqeynaa.
Way dhinaca haddii noqoto meeyarko la bedelo oo Burco, haddii siyaasadda dhexe dowladda doonaysa inay bedesho, dee taasi markaa ma noqonayso Burcanimo kuma shaqeynaysaa, kulaad ku shaqeynaysaa?
Waxaan u malanayaa mar walba runtii waxaa naga go-an dee dowladdu. Matalan maalin dhowto wasiirka arrimaha guduhu wuxuu soo saaray runtii
Wareegto.
Baaq wareegtu soo saaray, digreetu soo saaray, uu leeyahay waxa iyo waxaa la qabto. Waana wasaaradda anagu dee goladegaa aanu maamusha annaga. Runtii wuxuu mudnaa, waan runtii anagu xildhibaanadii ama dee dadkii hambaliyey baan ka mid ahaa. Waana waa shaqo aanu qaban lahayn buu yiri, waa in xilligaa xilligaa la qabtaa. Runtii waan ku hambalyaynaa, mar kastana waan la shaqaynaynaa dowladda dhexe, waan la shaqaynaynaa, waayo dee waxqabadka degmadu waanu iskaashana dowladda xiduu dowladda labadaba iskaashana.
Marka goormaad u celinaysaan idinku, sida uu aadan sheegay, goormaad u celinaysaan wixii deegaankan aan danka u ahayn ee dowladda dhexe ka imanaya? Tusaale waxaynu soo qaadanaa magaalada Burco kale, xarun meel dhul meel ku yaala habboon oo u muuqday inuu ahaa danta guud ee Burco leedahay ayaa dowladda dhexe bixisay, laakiin deegaankiina Burco oo kale matalan cod baad ku lahayd inaad tidhahdaan dhulka lama bixinayo, waa la bixin karaa. Marka goormaad idinku odhan kartaan waxaa Burco dan uma aha? Iminka wuxuu noo sheegay Aadan, iminka wixii iyagu siyaasadda la fulinayo xusbigayga xaggiisa sare ayaan u celina. Haddaad xusbinimadiina aad ka tagtaan, deegaanimada ku koobnaataan, sidee wixii iskula jaan qaadayaan?
Ma horta xusbigu mar walba qofku mabdigiisa iyo xusbigiisu waa mid yaalla. Anigan kuuri anoo Kulmiyaan ka soo baxa, ilaa haddana Kulmiyaan.
Waa sidaa.
Oo laakiin qaabkaan u shaqeyno, matalan dhulkaasoo kale, madaxweynuhu waa run uu soo bixiyey dowladdu, isagoo markaa ay eegeen warqadda markaa madaxweynihii ka horreeyey 2009-kii uu madaxweynihii ka horreeyey ee Daahir Riyaale ayaa warqadan ayaa siiyey ninkan dhulkan, dhulkeedna waa loo sameeyey. Marka maadaama warqadaasi warqad sax ahayd madaxweynuhu ka hor sameeyey, uu madaxweynuhuna dee yahay ninkii ugu sarreeyey waddanka oo isaguna aqbalo tii tix raaco u ogolaaday, waxaanu ku khasbanay annaguna madax inaan annaguna aan ogolaano annaguna.
Marka labada ixtiraamka waxaa le warqadan miyaa hore u taalay mise go-aanka madaxweynaha deegaanka noqoto?
Maadaama Maadaama laba madaxweyne ay warqadan iska daba qoreen, 2009-kiina uu qoray madaxweynihii hore, madaxweynahan dambena uu kan qoray, Ila madaxweyne markuu warqad qoro waa in warqadiisii wuxuu leeyahay in la ixtiraamo.
Tusaale baynu usoo qaadanay taa iyada lafahanteeda. Qodobka yani waxaan eegaynay heerka awoodda deegaanku leeyahay, muxuu is hortaagi karaa markay noqoto gola dowladda dhexe. Aadan, maxaad ku korinaysa qodobkaadu?
Wallahi qodobkan uu ka hadlay xaggan arrintan Burco uu ka hadlay, aniga marka loo barbar dhigo saab qaabkaan u shaqeyno, waxaa waye magaalada dowladda hoose madax ka ah, dhul bixintan ayaa mas'uulka ah.
awood deegaanka
Macnaha qof kale inuu ama wasiir ahaado ama madaxweyne ahaado amar wuxuu yidhahdo dhulka qolaas la siinaya, habka noocaas kuma shaqeynano.
Kuma caalamka.
Waxa weeyaan dowladda hoose maayarka marka laga tago, xataa xaafadda kuwa jooga jeermaanada ah iyo dowladda hoose ee xagga dhexaa iyo ma wada shaqeynaya go'aanka gaaraya. Xataa haddii kuwan ay arrintu sii dheeraatan, haddii u badato waxay
Waxaad leedahay iminka haddii matalan xisbigii idinkoo kale magaaladiina haddii bedelo, sida imika tusaale baynu dhigaynaa, haddii warqad uu soo diro David Cameron uu yidhaahdo dhulka hebel baa la siiyey, Cabdillahi Maxamed Cali baa la siiyey, waa in la siiyo Milton Keynes, ma dhacaysa maya marka taas?
Dee David Cameron horta kuma dhici karaba. Waxaa weeye David Cameron horta arrimaha soo fargeliyaba magaalo walbana dee ayada hawsheeda.
Marka nidaamkiina kala duwan.
Marka meeshan waxa weye laba MP baa magaalada wakiilga ah oo baarlamaanka u fadhiya oo meesha jooga iyo maayarka. Wixii dhaafisan intaasi labadaasan baa ay gaadhaysa, laakiin anu wixii dhulka hadday noqoto waxaa u madax bannaan dowladda hoose, ayagaana go'aan ka gaadha, cid kale noo fargeliso.
Tusaale aynu soo qaadanaa yani awooddu heerka ay
Waxaan waxaan umalaynaya madaxweynuhu waa ninka awoodda ugu sareysa waddanka. Marka waxaan qabaa annaga xafiiskayga, xafiiska maayarka maanta hadduu bixiyo cid siiyo inuu dastuurku dee U ogolyahay baan qabaa.
U ogolyahay.
Marka oo in lagaga dambeeya.
Marka ta kale iyaduna id weydiin lahaa dhinaca qashinka iyo waxqabadka deegaanka, idinku Burcaan ahaan oo kale imika aadan tusaale soo qaadan, halka wuxuu noola fadhiyaa tusaale ahaan inaynu isbarbar dhigno waxaad laga dheegi karo iyo waxaad idinku xagga deegaanka Burco iyo Somaliland markaad eegto. Burco tusaalun bay noo tahay maadaama adigu aad ka joogto, waanu soo qaadi kari lahayn meelaha kale. Baahida taalla matala magaalada Burco iyo ta taalla magaalada Saylac oo kale tusaale ahaan waa isku mid xagga adeega bulshada. Marka intee baad ayaad idinku wax ka qaban kartaan xaaladaha jira ee halkaas yaalla?
Wallahi waa run, waa kolley waa kala jaad. Magaalo kastaana waxay leedahay dee dhibaato ama dee arrimo hoos yaalla wax laga qabtaa. Dee labada magaalaad soo qaadina waaba dakhliga, xagga dakhligana isku mid maaha, populationkana isku mid maaha.
Isku mid maaha.
Marka runtii waxa horta ugu badan ee anagu aanu ka shaqeynaa muddadii iminkaan joognay, marka 8 bilood baanu joognay, waxa ugu badan waa horta waa dhul iyo nadaafad inta badan iyo nabadgelya. Nabadgelyadaanu kala shaqeyno dowladda dhexe. Waa nadaafadda oo runtii aanu aada uga shaqeynaa magaalada. Haddana nadaafadda oo xashiishkaa weeyaan, xashiishkuna waa labada noocoo, midna waa ka qoyan, midna waa ka qalalan. Kaa qoyan isagu waxaanu ka qaadnaa meelaha ganacsiga, halka xeerdhiigtoo kale, meelaha waratadoo kale, sariibadoo kale, meelaha saasoo kale baanu ka qoyan ka qaadnaa. Kaa qoyan maalin walba waxaan isku daynaa in maalin walba la qaado, isaga ma dhigmi karo. Kan qalalan laakiin maalin walba waan qaadnaa, maalin dhaafna oo loo qaadi karaa. Meelaha qaar baanu dhignay haama waxaan odhan karaa sida halkan looga shaqeeyo si ku dhow waan u shaqeynaa, waayo waxaanu dhignay meelo loogu talagalay haamaanu dhignaa xaafadaha iyo meelaha ganacsiga. Markay buuxiyaanna way nala soo hadlaa, waanu qaadnaa. Marka waxaan inta badan wax ka qabanaa waa wadooyinka oonu runtii Aanu kobcino.
Kobcisaan. Way aadan, taa uu sheegayo kale idinku dabcan dee tani waa tusaale oo kale, saan hore u sheegay dhowr jeer hadday ku cis ma laha. Maxaad is leedahay waa qolooyinkan deegaanka way ka dhiman yihiin oo way qaban karayaan iyaga laftooda?
Wallahi niyahow, aniga waxay la tahay waxa weeyaan marka la eego oo aad eegto Somaliland ba xildhibaanadooda, aniga markii ka hadlayo tayadooda kulleyba, aniga markii hore ka hadlay oo si la doonaya ma gaarsiisna.
War.
Dhibka ugu weyn wuxuu ka imanayaa dhinacan waxa loo yaqaan town planning.
Qorshaha magaalada.
Qorshaha magaalada. Ilaa imikadaa ma jiro, haddaanan khaldanayn, qof la odhan karo waxa weeye waa town planning oo ku jira qorooyinkan deegaanka. Waxaa lagu leeyahay town planning ama qorshaha magaalada la dhisayana waa very important. Waa example ka soo qaato maanta, example ka soo qaato tusaale ahaan Jigjiga shalay magaalo yar bay ahayd, haddana Hargeysa maanta ayaa ka qor badan. Wax kale ma aha, waxa weeyaan biraha standardka ay leedahay iyo waddooyinka sida loo dhisay, loo dhisaan gareeyey. Arabsiyo oo magaalo yara haddii si fiican loo dhisaan gareeyo, Hargeysa ka qurux badnaan karta. Sababta waxa weeye waddooyinkii waaweynaa iyo leerarkii waxa lagu xidhi karaa. Haddii magaaladu aad ballaaran tahay laakiin ay isku jirto oo ay isku raran tahay, dee qurux ma keenayso. Marka waxaa ka dhiman waxa weeyaan laba xaalaba. Mar weeyaane inay xasaan arkayo horta ma laha town planning.
Oo hadda maayarkan oda cusub ee Hargeysa tegeyna town planning malaha, kan Burcana malaha, ku kalena iskaba daawa.
Waay.
Marka horta halkaas waxay baahi weyn baa ka jirta oo waa in la helo niman yaqaana qorshaha magaaladaas loo dhiso, sida wadooyinka, xarkaha, wax dhan loo habeenayo. Haddaba waxaa looga baahan yahay haddaa taas jirin, waxaa loo baahan yahay inaanay ka xishoone ay u yeedhaan rag khubaraa oo dowladaha deriska oo arrimahan ka caawiya oo la shaqeeya iyaga. Waa Dubay iyo Sacuudi Arabia dad baa la jooga oo dowladaha hoose la shaqeeya oo dowladaha ka yimaada oo khubara ah.
Waa sidaa.
Waa inay khubaro keensadaan oo la shaqeysa arrimaha ka hayso. Ta labaad, sidaan ka dhawaajiyey, waxaa u baahan yahin training bacdama marka hore aan ku sheegay oo ay ahayd nimankan dhalinyarada iska yimaadaan meesha oo ama hab qabiil ay ku yimaadaan ama dee magaranaysa ay ku yimaadaan magaranaysaa.
Ma la soo doortay?
Dee doorashada habkaas ay ku timid ay tahay doorasho habkaas xorriyadda noocaas ay ku timid ee qaloocan.
Xulka hore. Waay. Waatay.
Haddana waxa u baahan yihiin, waayo halka doorto, laakiin xataa waxaa fiicnaan lahayd dee interview laga qaado oo CV-gooda la eego, guddi dhexe xataa soo baadha ma jirin. Waa niman wasaar ku yimid. Marka qaladka ugu weyna meesha ka jira, dhibka weyna ugu jira meesha waa maxay? Waxaa waye dowladda hoose madax bannaantay oo dad la soo doortay. Haddii matalan tusaale ahaan Amur Hargeysa uu mid iska seexdo ima way, xataa sidii lagu fanisha, sidii lagu eri karaa waa adag tahay, because qofka qabiil baa meesha keenay. Haddii kale qof boqol kicin karaa. Marka waxay ila tahay marka dadka in la dhiso aqoontooda, la training badan la siiyo, waxbarasho badan la siiyo, waxaasoo dhan bay baahan yihiin in la dhiso.
Waxaan u maleynayaa arrinta Aadan runtii Horta kolleyba aqoonta cid walba u baahantay.
Aadan.
Waxaan maleynayaa halkan lafteeda waa in training la siiyo mar kasta, labadii 3 bilood mar baa training la siiya. Aqoontana qofkuna marka isagaa u baahan mar walba. Waa run in loo baahanyay oo qofku haddii training badan, waxaa laga yaabaa inaan dadka meesha yimi aanay, waa laga yaabaa inaan isku aqoon ba ahayn. Wax runa Iyo da waayo araga.
Iyo da iyo waayo arag.
Waana loo baahan yahay. Waxaan u malaynayaa halkan kuwa jooga laftooda mar walba qaata training, oo waxaa laga yaabaa Aadan iyaba inay de mar walba ay qaataan training. Wadda kale qaabka loo shaqeey mar walba waxbaa soo kordhaya, laakiin qodob tan uu leeyahay waxaan Aadan waxaan kaga soo horjeeda tan uu leeyahay dadka xildhibaanada golaha deegaanka ee waddanka oo dhan, hay-addan guddida commissionka Guddida doorashada qaranka waa hay-ad madax bannaan.
Doorashada.
Hay-addaasi waxay samaysay musharaxiinta shuruuday ku xidhay, shuruudihii iyo CV-goodii. Waxaan qabaa in degmo kasta yaa guddoomiyaheeda in loo gudbiyey. Waxaan qabaa nacamtii qof aan CV-ga soo ama shuruudaha buuxin inaanu tartamin baan qabaa. Kii aan tartamayn waxaan leeyahay waxuu ku haray halkaasuu ku haray. Marka waxaan leeyahay dadkan inay yihiin dad marka hore CV-gooda la wada eegay.
Marka mid baan ku daraya oo masaxsan yahay Mubaarak yahay. Waxa weeyaan annaga waa runtaa training waa qaadan annaga, laakiin habkaan kaga duwan nahay dowladaha hoose ama Hargeysa ama Burco waxa weeyaan anagu dee xaafadaan ka nimi marka hore. Marka xaafadii balwada training badan qaadanaysaa.
Waa xilka.
City council kama tegi karna anagu. Imka intii aan bilaabay waxaan qaatay ilaa sagaal training baan qaatay. Ilaa xataa qaar baa diploma imika aan wadaa imika oo hadda aan bartaa. Marka lagugu sii deyn maayo inaad qabato city councilka adoon kuwaas soo dhamaysanin. Sidaan kuu sheegay, saddex qof in laga doorta annaga ee nagu jira city councilka townka nagu jira.
Qolooyin ka soo baxay marka.
Waa niman dee training ba dhamaysto oo in badan dee ilaa 4 sannadood waxaan qaadanay.
Laakiin taa markaa Su-aasha waxay noqonaysaa qorshuhu taa ma u yaalaa mata kaba kaalay Somalilanteeda kale magaalada Burco adigaa ka jooga imika, golihiina maad iska fadhidaan markaa mise idinka laftiinu
Dhisan.
Mee waan shaqeynaa.
horumar baad samaynaysaa?
Mee waan horumar baan sameynaa.
Waay, waxay sheegayaan tababarka iyo iyo waxaan isku iftiimisaan.
Wixii tababarka waanu qaadanaa. Waanu qaadanaa tababarka. Mid annaga dhexdeeda, mid wasaaradda arrimaha gudaha tababara nooga yimaada, mid hay'addan GPLG ga nooga yimaada, intaba waanu qaadanaa. Waxaanu xitaa qaadanaa tababaro waddanka ka baxsan, xildhibaanada qaar ay u baxaan wadamada dibadda.
Dibadda.
Marka runtii waa wax mar walba loo baahan yahay, mar kastaba qofku isagoo aqoon leba qofku u baahan yahay inuu aqoontiisii kordhiyo. Marka runtii waxaan odhan lahaa waanu loo baahan yahay haddii la helayo sida looga shaqeeyo meelahan xaggan looga shaqeeyo, waayo aqoon bay dee inay halkan runtii ay ku horumarin.
Waayo, ugu dambaystii barnaamijka kolley soo koobi karmayno, saan hore u sheegayna laba in isbarbar dhigi karna maaha Somaliland iyo England qaabkan dowladaha hoose. Hase yaatee waxaan rajeynaya in wax inooga iftiimaan oo intayna daawanaysa weliba khusayso la xisaabtanka dadkii soo doortay lafahanteedu dee kolay kula xisaabtamaan iyo kol maxaan ku rahay intiina kale ee Burcaba aad wax idinka iftiimaan rajeynaya. Laakiin ugu dambaystii waxaan weydiin lahaa, maxaad is leedihiin Somaliland way uga soo kordhayaan si kooban haddaad eegtaan nidaamkan dowladaha hoose ood si kooban u dhigtaan ugu dambaystii?
Haddaan ku horey runtii waxaan odhan karaa waa wada shaqayn.
Iminka kabka dowladda dhexe ayna siiso, markii hore way bixin jirtay, laakiin iminka waa inaad soo qorataa waxaad ku qabanayso.
Dhinacii horumarka.
Dhinacii horumarka. Marka dowladda ayaa waxay diyaar u tahay in horumarkii kala qayb gasho golayaasha deegaanka, dowladihii hoose. Marka taasaa runtii ah guul in dowladdu iyada lafteedu rabto inay dowladihii hoose ay tiraahdo ha la qabto, ha la shaqeeyo, horumaha laga shaqeeyo, annana aanu diyaar u nahay inaanu shaqeyno.
Waay, Aadan, adigu halkan England baad ka tahay xildhibaan dowladda hoose, waxaad mar walba sheedaalasood la socotaa, sidan horeba u sheegayba, Somaliland lafahanteeda golahaasaad xiise dheeraad u qabtood la socotaa. Markaad eegto Somaliland nidaamka ay qaadatay dowladaha hoose, maxaa is leedahay, maxaa uga soo kordhaya? Waa su-aashii aan weydiiyey.
Okay, mid baan ku daray, Axmedow. Cabdillahi, horta marka hore marka laga saaro xildhibaan, anigu qoraa baan ahay oo jaraa'idka iyo website aad baan wax ugu qoraa.
Waad qortaa, yes.
Arrimaha xataa horena wax ugu qoray.
Waa sidaa.
Anigu waxaan arkaa haddii habkan wax ku socdaan wax laga bedeli waayo inay khatar kusoo sugan tahay. Sababta waxaa jira wax la yidhahdo financial risk baa jira. Oo hataa anaga course baan qadan noocaas oo kale ah. Haddii dadku iyagoo dhalinyaro ah oo badan maayarka iska dhex doortaan, wax khibrad aanay lahayn, oo ay ku socodsiiyaan sidaan shaqadii ku wadaan, hadhow meesha waxaa imanaya khatar kale oo maaragtay iyo burbur baa imanaya, ama lacagtoo la xado ama shaqadoo la wadi kari waayo, iska qabsi, dhib baa iman kara. Marka horta khatartaas inay soo sugan tahay waa arkaa.
Si kooban marka loo dhigo, waxaad leedahay waxba waxa uga soo kordhi kara wax miya markaa Somaliland nidaamka? Waa su-aashaydii ahayd ta
Haddii aan wax isbedel xoog la samayn imika, haddii aan dib loo saan ku socoto, Haddii aan wax ka bedel isbedel meesha.
hadday saan ku socoto, waxba uga soo baxaya ma Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya labadiinaba, aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkan Madasha Qurba Jooga, dabcan sababtaan idinku soo qaadanay tihiin laba qof oo qurba joog aad haydeen oo Somaliland iyo qurbaha aynu isla eegeynay bal nidaamka dawliga ee Somaliland ee maxaan ku dhahday qaabka labada dowladood, Somaliland iyo England. England markaan leenahay waa UK ad ka mid ah, maadaama nidaamka dawliga uu inagu cusubiyey. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa tahay barnaamijkii Madasha Qurba Jooga oo aanu ku eegeynay waraysigaasi iyo naaqashaada aanu ku eegeynay dowladaha hoose oo aanu ka soo qaadanay tusaale ahaan magaalada Burco oo xildhibaankeeda Mubaarig Yuusuf Cilmi oo ku magac dheer Bidhi uu nagala joogay, iyo sidoo kalena magaalada Milton Keynes oo ka tirsan gobolkan England ee dalkan UK oo uu ka soo baxay deegaankaasi Aadan Jaamac Kaahin. Waxaanu kusoo koobaynay intaasi barnaamijkii Madasha Qurba Joog aan ugu talagalnay bal inaanu ku qaada dhigno nidaamka dowladaha hoose iyo dabcan sida ay Somaliland halka ay marayso. Intaasaan kusoo koobi doonaa barnaamijkii Madasha Qurba Jooga oo isku dubradka stuudioga ay maanta farsamadeeda hagayeen Jamaal iyo Cismaan Qays. Intaan dib u kulmi doono, dhammaantiin waxda lahay sidaas iyo nabadgelyo.